Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa lasii dardaarmay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aqoon isweydaarsi saddexdii casho ugu dambeeyay uga socday magaalada Hargeysa.
Waxaan doonayaa runtii fariinta wixii halkan tababarka laydiin siinayey wuxuu ahaa inaad gaadhaan qof kastoo codbixiya oo muwaadin ah, inaad gaadhaan ama qof kasta oo muwaadin ah inay fariintiinu gaadho oo ay fariintii xisbigu gaadho si aynu ugu qancinno inuu xisbiga u codeeyo. Waxaanay muhiim u tahay inuu xisbiga u codeeyaa duruufta uu ku sugan yahay dalkeennu oo isbeddel u baahan darteed ayaa waxaa xisbigu Waddani u taagan yahay ama uu yahay rajada ay shacabka Somaliland sugayaan inuu sameeyo isbeddel siyaasadeed, mid dhaqaale, mid ammaan, mid horumar oo duruuftaa ay ku sugan tahay Somaliland oo dadka qaar ku cabireen sida dadku marka ay xanuunsadaan ee intensive care-ka la geliyo ICU-ga ama waa meelaha emergency-ga ah ee qofku duruufta markuu ku sugan yahay yacni adag ama uu miyir beelo. Xaalad noocaas oo kale Somaliland oo ku jirta ama ku sii siqaysa in aynu ka badbaadino oo aynu kor uga soo qaadno haddii ay dhulka ku dhacday ama dhibaata gaadhay, inuu kor uga soo qaadno, rajadii ummaddu lahayd soo celinno, himiladoodii noolayno oo halka aynu doonayno gaadhsiino oo aynu ka jawaabno muwaadin walba warwarka haysta ee ah dalkaagu muxuu ku dambaynayaa, inuu dalkiisu wanaag ku dambeeyo, inuu dalkiisu nabadgelyo ku dambeeyo, dalka Somaliland uu ku dambeeyo nabadgelyo, inuu ku dambeeyo wanaag, inuu ku dambeeyo horumar, inuu ku dambeeyo waxa weeye hanaan dimuqraadiya oo ilbaxa oo ay dadku mas-uuliyiinta ku keenaan, codkooda ku beddelaan sidii horeba u jirtay oo in dhoweyd murankii jiray siyaasaddu uu hadheeyey oo ay dhacday inay xuquuqdii muwaadinka iyo waxa weeyaan waxyaalihii muqadasaadkii qofku lahaa in lagu xadgudbo oo ay xadgudubyo waaweyn ku dhacaan oo qaarkood aa ogeydeen muwaadiniintii uu halgamayey ama u bannaanbaxayey inay codkooda muujiyaan ee reer Waddani ay qaar ku dhinteen aa ogtihiin, qaar ku dhaawacmeen oo 100 wax gaadha ay ku dhaawacmeen oo dhibaato weyni soo gaadhay runtii. Ta noocaas aynnu isbeddel samaynaynu doonaynaa, innagoo isbeddelka noocaasa samaynayno aynu doonayna inaynu u sacyino isbeddelka noocaasi. Dee wuxuu inooga baahan yahay inaynu muwaadiniinta ayaa quluubtooda loo tartamayaa ee aynu gaadhno oo ay fariinteennu gaadho. Haddaynu qofkii ku guulaysan waaya inaad muwaadinka qanciso, inaad maagto iyo inaad caydo iyo inaad la colowdo midna xaq uguma lihid. Innagaa ka gaabinay ama ku guulaysan weynay inaynu muwaadiniinta qancino. Shaqadeenna u weyni ee qofka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya aynu u guntanahay waa inaynu muwaadiniinta ku qancinno inay inoo codeeyaan, inay isbeddelka u codeeyaan, inaynu dantoodii wadno inay gartaan. Waana innagay inugu tahay runtii ayaan darro inugu noqonaysaa innagoo doonayna inaynu dantoodii iyo wanaaggoodii qabanno inaynu yacni gaadhsiin kari weyno oo fahamsiin kari weynaa waa nuqsaan innaga ah. Laakiinse inaynu qofka muwaadinka la colowno maaha. Qof kasta oo muwaadinu reer Somaliland wuxuu inagu leeyahay xuquuqda siman ee uu dastuurku u damaanad qaaday. Ma aha xukuumadda uun in aad eegto, inana wuu inagu leeyahay. Waa inaynaan yacni inagoo taa ilaalinayna, waa inaynaan inaguun isu bunaadin ee muwaadiniinta reer Somaliland aynu ku dadaallo inaynu quluubtooda hanano. Isagoo dhibaataysan oo duruufaysan ayaa laga yaabaa haddana inuu ku fahmi waayo. Dee waa inaad sidaad u fahamsiin lahayd falowgeed qabato. Qofba waxbaa laga yaabaa inuu kaaga gadaaman yahay ama kaaga gudban yahay. Adigay tahay, adiga iyo inta u shaqaynaysa xisbigay tahay sidaad uga gudbi lahayd carqaladaha ee aad isu fahmi lahaydeen. Laakiinse waa inay dhib la'aan muwaadiniintu ay dhinaceenna soo maraan oo aynu isfahanno Oo aynu dacal ka wada qabanno. Waxaanan ku leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland, aad iyo aad waxa u muhiim ah oo aanu jecelahay oo qof walba ka codsanaynaa inay u codeeyaan isbeddelka ee uu Waddani hormuudka ka yahay, si rajiimka jooga ama maamulka jooga ee ka gaabiyey ee gabay wixii ay u baahnaayeen muwaadiniintu ay jawaab ugu noqoto. Sidoo kale si ay jawaab ugu noqoto inta ku soo socotay aanu ka midka nahay, in haddii qof dadka muwaadiniinta la dhagaysan waayo oo rabitaankooda lagu shaqayn waayo, inay leeyihiin xuquuqda isbeddel oo ay maalintoodii timi, oo uu ogaado berritoole qofkii u shaqayn waaya xataa hadduu Waddani yahay in fartooda lagu beddelayo. Marka taasaynu doonayna insha Allahu tacaala, taasaynu u sacyayna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.